Isku khilaafsanaa ciidamada Africa oo cusub ma ka qaybgelin doontaa, nabad ilaalinta ma ka qaybgelin doontaa, xuduudaha ay soo gelayso oo amar la-aan, sida dowladda Soomaalidu ay sheegtay ayaamo ka hor, ay ciidamadeeda soo gelinayso, kusoo xadgudbayso, muranaday ka mid ahaayeen waxyaalaha ay faragelin gobollada ay haysato, muranaday ka mid ahaayeen. Marka waxyaalo badan baa lagu muransanaa ee ha laga tago, waa arrin Etoobiya danteeda ah, laakiin Etoobiya u xaglinaya maayo ka tegitaanka wixii lagu muransanaa iyadoon meel la saarin. Dee ninkii waxa muranka dhaliye keenay bay dan u tahay, aniga dan ima aha. Hadalkeeda hala daayo MOU, hadalkeeda hala daayo ciidamadii Africa, hadalkeeda hala daayo dalka la soo gelayo lagu soo xadgudbayo, hadalkeeda hala daayo. Etoobiya dan u tahay, ani dan ima aha. Baragaraafka labaad, baragaraafka saddexaad iyo baragaraafka afraad iyo baragaraafka shanaad, shantaa baragaraaf waxay maslaxad totally u yihiin Etoobiya. Baragraafka hore xataa markaan ka reebno, saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad ya iyo toddobaad wuxuu u barax tiran yahay Etoobiya. Isaguna baragaraafka lixaada 6 bilood baa la rabaa waxa dhan ba in lagu dhameeyo. Taasuna ma dan Etoobiya mase waa dan annaga ah? 6 bilood karkabadan maxay tahay? Annaga nidaamkeennii ma dhisna, barlamaan heshiisyada la xisaabtamaa ma jiro, dowlad awooddeedii waddanka xuduudihiisa ay ilaalisay oo ilaalin kartaa weli ma. Maxaa keenay heshiiskan oo kale? Maxaa keenaya? Waa kii aan ka diidnay maalintii MOU da la saxiixayay Kenya, sababahan ku diidnay bay ka mid ahayd. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wahuda. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadan yaro kooban waxaan jeclahay inaan wax yar kaga yiraahdo arrinta aan halkudhega uga dhigay ee badda Soomaaliya iyo damaca Etoobiya. Waxaan ka hormarsanayaa arar hal qodoba. Qodobkaas waxa weeye: kow, Soomaaliyay, marka aan ka hadlayno jiritaankeenna, jiritaanka ummad Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, dalkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo ku nooleeyey, qeybta uu siiyey, markaynu arrinta weyn oo saasa oo masiiriga ah oo maaragtay aayatiinkeenna mustaqbalka facyaalka soo socda iyo kuwa joogaba ku tacalluqda ka hadlayno, waa inaan dhinac iska dhigno arrimaha aan annaga dhexdeenna isku haysano, qabiilka iyo qofafka aan kala jecelnaha ama kala taageerno iyo waxyaalahaas waa inaan dhinac iska dhigno, waayo arrimo ka weyn oo inagoo dhan ina wada saameynaa oo doonta aan wada saarannahay oo dhan ka hadlaysa ayaynu ka hadlaynaa. Marka taasaan dhinac iska dhigno arrimahaas oo kale. Markaa ciyaar ciyaar ma gasho. Badda Soomaaliya ee Africa ugu dheer Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa dejiyey halkaas oo ku nooleeyey. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah baa iskale. Waa waqaf, waa dhul waqafa. Cidina ma bixin karto, cidina keligeed kuma tasarufi karto, cidina sharcan ma iibin karto, ma qaadi karto, ma siin karto, ma hibayn karto, ma bixin karto. Marka dhulkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, laa shaka waxaa jira damac badan oo shisheeyaha ka gelaya, gaar ahaan markii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo awooddeedii iyo quwaddeedii iyo xooggeedii u daciifo oo tabar dareeyo oo aanay waxeedii difaacan karin, oo sida agoonta masaakiinta ah ay tahay, sida xaaladda hadda aan maanta ku sugannahay oo kale. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad aan dhulkooda difaacan karin. Horay usoo difaacdeen, qarniyaal bay soo difaacdeen. Gaala xoog badan oo Yurubiyaan ah oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Bortuqiis iyo wixii la halmaala ayay ka difaacdeen, qarniyaal ka difaacanayeen meel kastoo ay joogaan xuduudahooda. Laakiin waxa daciifay waa dowladnimadii ay ku midaysnaayeen, oo dowladnimadii, dowladdii u ahayd xoogga u ahayd oo militariga lahayd oo xuduudaha beri iyo bad iyo hawo iyo dhulkao dhan kontroolaysay oo cadow ka celinaysay oo usoo jeeday, taasaa inaga burburtay, innagaana iska burburinay. Hadda hadalkaas hadal aynu hadda gelayna maaha.
Marka xaaladaasu markay jirto, baddaa iyo hantida Ilaahay siiyey dadka Soomaaliya waa la hunguriyeynaya. Cidda ugu dhow ee hunguriyeynaysaana waa kuwa ugu dhow, waa kuwa ugu dhow. Etoobiya iyo annaga siraac ama loolan dheer baa naga dhexeeya oo aan la inkiri karin, oo qarniyaal soo socday, ilaa maantana taagan, oo aan laga heshin. Heshiis la wada noolaado oo lays ixtiraamo, laysqadariyo, muddo kooban waa la gaari karaa, waana ogolnahay, wax dhiba ma laha. Idaa aan ku daaye ha, ma og tahay, heshiis waa la geli karaa, dadka muslimiintana waa geli karaan. Weliba culimada Islaamku markay heshiisyada gaalada lalaga hadlayo, lala gelayo, ka hadlayaan, 10 sano iyo wax la mida bay ku xadidaan. Qaarkood 2 sano, qaarkood 5 sano, qaarkood 10 sano iyo bay heshiisyada ku xadidaan, iyagoo uga qaadanaya daliil heshiiskii Nebigu calayhi salatu wasalaam uu la galay Quraysh oo kale, Xudaybiya, 10 sano ahaa masalan. Waa lala geli karaa, laakiin ma waa mid aanay ku jirin dulmi dadka muslimiinta ah dhulkoodii in la qaadanayo ya ama qaybo ka mida la goosanayo, hadday tahay bad iyo hadday tahay berri. Kuma jiri karto taas kuma jiri karto, waa heshiisa baanta. Marka meeshan waxaa yaalla dowlad Etoobiya la yidhaahdo oo ilaa iyo Miniligii labaad, dhowaan markaan u noqono taariikhda dhow, Miniligii labaad uu ku andacoonayey, ku doodayey dhulkan Soomaalidu degan tahay oo dhan inay tahay dhul Etoobiyaan leeyahay, dhul Etoobiyaan leeyahay, Etoobiya leedahay, ilaa badda, dhinaca Badda Cas iyo dhinaca Indiya labadaba inay tahay dhulkiisi. Taasuu Yurub ugu ashtakoonayey, Yurub kala hadlayay, adduunka kala hadlayay. Shirarkii Yurubiyaanku Africa ku qaybsanayeen waa dowladda keliya oo tagtay oo meesha ka qayb gashay. Marka damacaas baa horta meesha yaalla. Dhiig baa marka loo soo daadiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay u soo daadisay, ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa iyo Sayid Maxamed, Allah u naxariisto, ilaa iyo wixii ka dambeeyey iyo dagaaladii dhacay oo lagu difaacayay dowladdii Soomaaliyeed 64-kii, 77-dii, dagaaladii la galay. Waxaasoo dhamoo dagaala ah waxay ku salaysnaayeen Etoobiya damaceed, oo laga soo bilaabo Menelik oo Xayle Salaase u fulinayay, oo dhul Soomaaliyeed gaaladu siisay oo qaadatay, Hawd iyo Reserve Area iyo Soomaali Galbeed la siiyey oo loo hibayey dhul ahaan, ma garanaysa, oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo ummad Soomaaliyeed degan tihiin, Xabashina aanay lahayn, Itoobiyana aanu lahayn, oo Mingista kaga dambeeyey oo jabhadaha kusoo kiciyey Soomaaliya jamhuuriyaddiisi u baabi'iyo, u burburiyo, hubka usoo siiyo, laakiin Soomaalidu ay qaafil ka ahayd oo ay moodeyso iyaga qabaa'il in loogu kala hiilina. Kasoo socotay Mingista, kii kale ka dambeeyey Meles Zenawi, ilaa maanta ninkan hadda jooga ee Abiy Axmed uu leeyahay xoog iyo xeelad badda waan ku gaari waana ku qaadan. Hadalkiisu waa kaas dhabta ah oo baarlamaankiisa uu sheegay. Marka tii xeeladda ayaa marba heer laga yaaba inay istaagto. Maxaa arrinkaas soo nooleeyey? Waxaa igu soo nooleeyey communiquega ama warmurtiyeedka Ankara laga soo saaray shalay maadoraad, shalay maadoraad mise habeen hore. Communique baa ka soo baxay Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu kulansiiyey. Communiquegaas bal horta wax yar si gaaraan uga hadlay, si tafsiilsan baa waxaan ugaga hadlay kulan kale, laakiin si kooban hadda waxaan leeyahay communiquega af Ingiriisi buu ku qoran yahay, asal ahaan af Ingiriisi buu kusoo baxay. Marka kaas ayaanu, nuskhadaas ayaanu hadda ictimaadaynaa oo u qaadanaynaa. Nuskhadaas anigu markaan eegay inta aan ka aqaano afka inta aan ka aqaano ama administration iyo maamul iyo heshiisyo dowladnimo wixii aan ka garanayo, markaan ku qiyaaso, sideed cutub ama baragaraaf oo yaryar buu ka kooban yahay. Baragaraafyo, sideed baragaraaf afka Ingiriis ama faqro, faqrad bay dhahaan, ma firayo Soomaaliga, ma garanayo inta lagu yidhahda, xataa faqraday adeegsadaan, qodobka kada, faqradda kada, faqradda. Marka sideed faqradood ama baragaraaf buu ka kooban yahay. Baragaraafka koowaad waa dibaajo ama waa horudhac oo labada wadan mid walba midka kale waa ictiraafsan yahay gobonnimadiisa iyo xuduudihiisa iyo madax banaanidiisa iyo kaas waa caam oo labadaba way wadaagaan. Waa qodobka u horeeya, baragaraafka u horeeya. Baragaraafka labaad waxaad moodaa in la wada leeyahay, laakiin dhanka Etoobiya aniga iigu fasarifan yahay, Etoobiya maslaxa u yahay, dan u yahay. Waa baragaraafka leh wixii hore in laga soo tago bay ku heshiiyeen Waxyaalihii hore laysku hahaystay ama wixii laysku qaqabsanayey ama waxyaalihii muranka dhalinayay inay kasoo gudbaan. Dadka qaarba dowladda Somalia waxay u fasiratay MOU-gii masalan Somaliland madaxweynaheeda lala saxiixday Muuse Biixi inuu halkaa ku buray. Si sariixa uguma taalo waxyaalihii lagu buray. Waxyaalaha la isku khilaafsanaa waa badan yihiin. Waxaa la isku khilaafsanaa ciidamada Africa oo cusub ma ka qaybgelin doontaa nabad ilaalinta, ma ka qaybgelin doontaa xuduudaha ay soo gelayso oo amar la-aan, sida dowladda Soomaalidu ay sheegtay ayaamo ka hor, ay ciidamadeeda soo gelinayso, kusoo xadgudbayso. Muranaday ka mid ahaayeen waxyaalaha ay faragelin gobollada ay haysato, muranaday ka mid ahaayeen. Marka waxyaalo badan baa lagu muransanaa ee ha laga tago, waa arrin Etoobiya danteeda ah. Sadarku dee waa hal line, ma aha dee line weeye, 8 sadar. Allah ku barakay qof maale. Marka yani waxa weeye taasuna qodobkaas inkastoo la wadaago, qof walba wixii hore laga tago muranka dhalinayay, waxaad moodaa qodob la wadaago inuu yahay, laakiin Etoobiya u xaglinaya maayo ka tegitaanka wixii lagu muransanaa iyadoon meel la saarin. Dee ninkii waxa muranka dhaliye keenay bay dan u tahay, aniga dan ima aha, ya aniga dan ima aha. Hadalkeeda hala daayo MOU, hadalkeeda hala daayo ciidamadii Africa, hadalkeeda hala daayo dalka la soo gelayo lagu soo xadgudbayo, hadalkeeda hala daayo. Etoobiya dan u tahay, ani dan ima aha ya. Marka taas qodobkaas Soomaaliya waa baragaraafka labaad. Baragaraafka saddexaad iyo baragaraafka afraad iyo baragaraafka shanaad, ya. Shanta baragaraaf waxay maslaxad totally u yihiin Etoobiya. Ha labada baragaraafoo hore xataa markaan ka reebno, saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad, ya, iyo toddobaad, wuxuu u barax tiran yahay Etoobiya maslaxadeeda, oo ah siyaabo kala duwan buu wuxuu u tilmaamayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo horta communiqueyada iyo MOU-yada iyo go'aamada marka la siyaaqaynayo, la qoraayo, qoraalku waa meesha xeeladda uu sheegayo, waa la isku khiyaamaa. Waa xeeladda Abiy Axmed uu sheegayo, xoog iyo xeelad saan raba waa ku qaadan u leeyahay. Carabta dhulkii laga qabsaday 1967, 1967-dii, dhulkii Golan Heights hadda hadla haysto, dhulka maaragtay Urdun iyo Difal Qarbiya la yidhaahdo ama daanta galbeed ee laga qabsaday Urdun oo Quds ay ku jirtay, dhulka Masar Sinai laga qabsaday, go-aankii 242 ba Securityga Councilku ay soo saartay, ka soo saartay Security Councilka, yacni golaha amniga ee UN-ka baa waxay ka soo saartay go-aan la yidhaahdo ku magac dheer oo wax badan 50-kaa sano soo noqnoqonayay oo la yidhaahdo 242, 242 bay Carabtu dhahdaa, 242. Go-aankaasu wuxuu ahaa in Yuhuuddu ka insixaabto ama ka noqoto ama dib uga gurato dhul la qabsaday, dhul la qabsaday baa saasaa go-aanka loogu qoray, ya. Araadin ixtullat, can araadin ixtullat, yani ama Carabiga marka loo tarjumo tansaxibu Israa'iil can araadin ixtullat, ama maxaan kuu sheegay Ingiriisiga, land occupied land, inay ka baxdo occupied land. Lama dhihin the occupied land, dhulkii la qabsaday lama dhihin. The-daa laga tegey, fiiri, THE waa af Ingiriisi. The dadaas Carabiga xaggiisa waxay ugu dhigantaa waxaa la yidhahdo alif iyo laamka macrifada la yidhaahdo oo naxwaha dadka qaar u yaqaanaane, yacni almacrifa can il araadi iyo can ardin waa kala labo. Can il araadi dhulkii la qabsaday oo dhan bay sheegaysaa, laakiin can araadin alif keliya marka waa nakira la dhahaa Carabiga oo dhul un waa inaad ka baxdaa, yacni dhul un, dhul un ka bax. Ilaa 5 kilomitr mu ahaado, 5 kilomitr marka hadday ka baxdo, macnaha qodobkaa way fulisay Israel. Laakiin haddii la dhihi lahaa alifka laamka aan laga tegi lahayn. Marka waxaan ka wadaa xarfahan hadda haddaan yani bahalkan declarationkan ama warmurtiyeedkan haddaan xarfihiisa dhex galno, hala yaabinina. Xarfaha laysku khatalaa, laysku jilaafayaa, laysku haddaan dadku kolley dhinka Soomaalida waxaan qiyaasayaa dad yani aqoon u leh Qaanuuniyan iyo cilmiyan iyo luqa ahaan iyo af ahaan iyo nidaam ahaan iyo international law ahaan iyo administrationally ahaan iyo way u joogeen Soomaalida ama way u garanayeen. Laakiin waa uun tilmaamaynaa, lacalla qofku bani aadam wey, wax walba waxbaa ka hoos bixi kara. Kolley waxaan qiyaasayaa Etoobiya intentionally dad aada xariifiin ugu ah luqadda iyo qaanuunka iyo nidaamka inay dhankeeda ka keensanayso. Markaa ka soo tagto xarafkaas, paragraphka markaa u timaado ugu muhiimsan waa paragraphka afraad iyo shanaad oo badda qeexaya. Paragraphka afraad iyo shanaad, midka afraadna waa kooban yahay, midka shanaadna xoogaa faahfaahina la geliye. Marka arrintaas waa inay Soomaalidu aada uga digtoonaato mustaqbalka dowladdiisu, dowladoodu. Waxaa weeye, Soomaaliya waxay acknowledge garaynaysaa ama qiraysaa ama aqoonsanaysaa faa'iidada dhaqaale ama faa'iidooyinka kala duwan ee ku jira Etoobiya inay marinbadeed hesho. Horta waa qaybta hore. Taasaa horta wax fasiraad u baahan. Kow, maxay tahay ani faa'iidada waxaan qiraya? Faa'iidada iigu jirta Etoobiya marin badeed inay hesho, diverse benefits. Ha, Etoobiya maslaxad bay u tahay, dan waa u ogtahay, laakiin aniga dan ganacsi oo mustaqbalka haddii dad ganacsata ay alaab geystaan, ha, waa iigu tahay, laakiin wax kaloo iigu jiraan ma jiraan. Wax kaloo iigu jiraan ma jiraan aniga. Marka taas Etoobiya u khaas tahay, waxba meesha hadda inay timaado maahan, labadayadu uma sinin. Calaa kulli xaal, diverse benefitskaas marka la aqoonsado, labadooduba aqoonsadeen, bay waxay leeyihiin faa'iidadaas oo kasoo baxaysa in Etoobiya loo hubiyo ama loo ogolaado marin badeed dhulka ah, badda ah. Ha faa'iidada ku jirta oo annagoo dhan iyo dad badan ugu jirta. Marka qodobkaas halkaasaa horta lagu waxaysta. Ha, xoogaa waxaa la raacsiiyey diibaajo ah oo yacni indhamarsiis ah oo afka xoogaa malab lagu mariyo, oo ah iyadoo la aqoonsan yahay sharafta iyo xuduudaha dhulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed xuduudaheedu waa xadidan yihiin, waana la yaqaanaa, adduunka o dhan baana laga aqoonsan yahay ku qoranta. Etoobiya ugama baahna. Waaya, qodobka shanaad baa marka sii faahfaahiyey. They further baa la yidhi, okay, waxay ka wada shaqaynayaan inay dhammeeyaan faa'iidooyinkaas ganacsi iyo heshiisyadooda iyo nidaamyadooda iyo processyadooda inay dhammeeyaan si heshiis laba dhinaca bay ku dhammaynayaan, heshiis laba dhinaca, bilateral agreements ah labada dhinaca, kaasoo ay ka mid tahay contract iyo lease, kiro, iyo similar modalities. Saddex qaab bay noqon kartaa heshiisyadaas. Heshiisyadaas waxay noqon karaan contract la wada galo. Contractgaas waxaa macnaha laga yaabaa in loola jeedo waqti dheer, mase lahaansho baa loola jeedaa, mase base baa loola jeedaa. Waa waxyaalaha ay ku tilmaameen qodobka u dambeeya. Fasiraaduhu way kala duwanaan karaan. Marka including contract, lease. Lease waa la yaqaanaa, waa kiro. Lease baa 90 sano, 50 sano, 100 sano, 20 sano, 25 sano, 50 sano lease baa lagu siinay. Iyo waxaa la raaciyay similar modalities iyo qaabab kaloo lamid ah. Qaabab kaloo lamid ah maxay noqon kartaa? Qaab iibina waa noqon kartaa, sale bay noqon kartaa. Ila hadda contract iyo lease iyo kulli waa la xuseeyay. Similar modality oo kaleeto oo Ethiopia marinka badeed ku heli kartaa muxuu noqon karaa? Allahu aclam, laakiin waxaa ka mid noqon kara lahaansho baa ka mid noqon kara, sale, ka iibin baa ka mid noqon karta, iyo wax lamida, taasoo u ogolaanaysa baa la yidhi marka Ethiopia, halka xayndaab kalaa lagu xiray, to enjoy, inay hesho reliable, yani marin lagu kalsoonaan karo, secure ah oo aamin ah. Aaminka waxay oranaysaa hadde waa in ciidamadaydu ilaaliyaan. Aamin saasuu iigu noqon karaa, oo dhulka Soomaaliyeed maanta wada aamin maba ahaba, oo ciidan ku filan ma joogo, oo kada iyo wax lamida. And sustainable, waa inuu yahay mid jiritaankiisuna iyo daa'im ah, mustadaam, yani waqti dheer oo daa'im ah oo unlimited ah socon kara, sustainable ah ya, oo isku filan inuu noqon karo ya. Access Markaasaa labada jeerba waxaa lagu daray "to and from the sea". Marka waa meeshaan sheegayo cilaawada oo ardin uxtullat iyo araadin uxtullat iyo farsamooyinka laysku khilaafo. Marka meesha ilaa iyo kasoo noqodka badda, ha kasoo noqodka, sii socod iyo soo socod, dhulka iyo badda inta u dhaxaysa inay leedahay Ethiopian, dhul uu leeyahay buu rabaa. Marka meeshan waxaa mararka qaarkood madaxweynaha Soomaaliya kusoo celceliyo oo ah annaga Etoobiya bad uma diidanin, inay ka ganacsato uma diidanin. 45 wadan baa land locked ah adduunka, way ka ganacsadaan. Uganda Mombasay kala soo degtaa, Uganda ma halkiiba, Rwanda halkaasay kala soo degtaa. Meeshan waxa yaala ma aha ee Etoobiya doonaysaa. Waa ina arrinku cad yahay oo aan dadka waxba loo osgina. Waa Etoobiya ma rabto meel ay wax kala soo degto, ma rabto. Hadday haysataa oo tareen u samaysatay oo Jabuuti ay kala soo degtaa, hadday haysataa oo shalay DP World iyo Somaliland iyo iyada ay wada galeen, Berbere ay kala soo degi kartaa. Ma aha waxa ay u baahan tahay, wax ka duwan waaye. Waxay u baahan tahay wax ka duwan waaye. Dhul ay lahaato oo badda laga soo bilaabo ilaa berigiisa, dhulka Etoobiya hadda ay leedahay ilaa iyo Addis Ababa isku xiran, oo iyadu ay ka taliso, oo daa'im ah, oo sustainable ah, oo secure ah, oo ay iyadu ka taliso ay leedahay bay rabtaa, amarkeeda leedahay. Ha dhulkaaga ha dhex maro hadduu doono, dhulkaaga ha dhex maro ha la yidhaahdo hadduu doono. Marka qodobkaasna qodobkaasuu aada u sii faahfaahiyey. Waxaa la bilaaba qodobka kale oo lixaad, oo isaguna baragaraafka lixaada, 6 bilood baa la rabaa waxa dhanba in lagu dhameeyo. Taasuna ma dan Etoobiya mase waa dan annaga ah? 6 bilood karkabadan maxay tahay? Annaga nidaamkeenni ma dhisna, barlamaan heshiisyada la xisaabtamaa ma jiro, dowlad awooddeedii waddanka xuduudihiisa ay ilaalisay oo ilaalin kartaa weli ma noo dhisna, ma noo dhisna. Maxaa keenay heshiiskan oo kaleeto? Maxaa keenaya? Waa kii aan ka diidnay maalintii MOU da la saxiixayay Kenya. Sababahan ku diidnay bay ka mid ahayd oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo wasiirkii markaa dowladdaas ahaa uu la soo saxiixday Moses Wetangula, ra-iiska hadda senatorka ee maaragtay ee Kenya, senatkeeda ninka u madaxa, oo nin lawyer ah oo khabiir ah oo luqadda ku ah, oo weliba maalintaas, maalin hadda waxyaala hadda warqad cad unbayba ku taallaaye. Maalintaas MOU waxaa lagu soo saaray warqad wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya title letterheadkeeda ay ku qoran tahay. Cabdiraxmaanna wuu saxiixay oo letterheadka Kenya waraaqaheeda iyo dowladdeeda waxaa lagu soo saaraa wixii Kenya khuseeya. Hadday dowlad kale kala dhexayso, labada title waa in lagu qoraa ama warqad cad lagu wada qortaa. Sinaantu waa saas clerically, yani waa wax iska basiid oo yani arrimaha u horeeya ah ya. Laakiin warqaddii MOU-ga Kenya waxay ku qoratay warqaddii iyada wasaaraddeeda ay ku qoratay, Cabdiraxmaanna waa saxiix. Marka waa maalinta waxaan ku diidnay, war dowladda Soomaaliya hadda heshiisyo badeed maxaa keenay? Waaba dowlad kumeel gaara, waa dowlad miskiina, waa dowlad aan ciidan weli haysan, waa dowlad aan dalkeedii weli ka wada talin, waa dowlad xuduudaheedii iyo dhulkeedii weli aan wada hanan oo aan wada hanan, ma garanaysa? Waa dowlad aan institutionadeedii iyo waxeedii u wada dhisnayn oo weli wada dhisnayn oo dowlad dhis ku jirta. War walaalayaalow, reer Kenyow ama reer Etoobiya, annaga weli halkaas ma gaarsiisayne. Xasan, yani dowladda hadda joogta xuduudaheeda ma gaari karto, ma tegi karto, barlamaankeedu ma tegi karo, meelna ma tegi karto. Arrinta Raskaboni baa hadda u dambeysay. Maxay gashaa marka? Maxay gashaa? Waxaan waa magacii baad haysaan, shaabadda sii haya inta laydinku imaanayo ama dowlad xoog leh oo awood leh ay imaanayso. Idinka hadda shaabadda sii haya, waa ku mahadsantihiin shaabadda inaad sii haysaan, laakiin shaabadda sii haya maha awooddiina hala dhaafinina. Ma tihidin waxa ha ismoodinina waxaydinaan ahayn, layaan la ismoodin. Dowladda Soomaaliya hadda dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ma wada hanan, ma wada hayso, ciidan ma wada geyn karto. Etoobiya maalintay doontay soo gashaa, Geday ka soo gashaa, Doolow bay ka soo gashaa, xagganay ka soo gashaa, Feerfeer bay ka soo gashaa, Hiiraan bay soo gashaa, Koonfur Galbeed bay soo gashaa, Berdaale soo, meesha doontay soo gashaa. Yaa u diida? Yaa u diidi karaa? Marka dhulkaagii saas ay hadda u dalaqlayso ay waxay rabtaa baddana meel intay ciidankeeda dhigto oo maraakiibteeda ku xirto oo dekedeeda ka dhisato, ya oo Israa'iilna ku daaban tahay, kuwo kalena ku daaban yihiin, inay markaa say doonto uga soo daabulato, inta u dhexaysana to and from ay maaragtay iyadu ay xirato. Dhulkay doonaysaa, dhulkaas waxaas waxay doonaysaa. Ma taas baa marka dowlad Soomaaliyeed oo heerkaa joogta miyaa jirta maanta oo arrinkaa geli karta? Maya, ma jirto. Maca alasaf, waa jeclaan lahayn inay jirto, waa jeclaan lahayn, waana jecelna inay jirto, laakiin ma jirto, ma taalo. Ya dowlad aan goboladeedii weli wada hanan karinaa joogta, dowlad aan dadkeedii weli heshiisiin baa joogta, dowlad aan ka shaqayn weli inay dadkeedii wada heshiisiiso, goboladeedii iyo maamul goboleedyadeedii iyo waxeedii isu geysato ayay. Madaxweynuhu wuxuu aaday Ankara isagoo dalkiisii gadaal uu ololayo oo Jubbaland ay ka taagan tahay iyo dowladdii dhexe dagaal uu ka dhex taagan yahay, oo dagaalkii dhacay oo wiilashii Soomaaliyeed dhexyo dhexdooda sidii civil war ay isugu dhinteen ayuu madaxweynuhu aaday Ankara. Marka waana laynaga warhayaa, waana layna ogyahay. Marka mowqifkeenu taasoo kale wuxuu noqonayaa mowqif daciifa buu noqonayaa. Yaan loo qaadan xumaan. Qof kuma jeedo warkaanu, kamana jeedo, qofna kuma jeedo, qabiilna kuma jeedo. Arrintan arrin Soomaali iyo yacni masiirkeeda waye arrimahan. Marka, walaalayaal, arrimo fudud maaha. Marka heshiiskan isku soo duuduub hadda, yani isafgaradkan, qodobka u dambeeya waxaa leeyahay lix, qodobka lixaad, paragraafka lixaad: Februaryna waa inaanay ka dambayn yani wadahadalladu, agreementskana in la saxiixo, maxaan kuu sheegaa, within 4 months, February dhammaadkeeda ka hor way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa hadda asbuuc kadib, 2 asbuuc kadib in la bilaabo. Lama diidin inay bilaabato, laakiin not later than, waxaa la yidhi, end of February, yani inaanay ka dambayn. Okay, February markaan kasoo qaadno, March, April, May, June, macnaha Junena waa in la saxiixa afar, within 4 bilood. Way ka dib dhici kartaa 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood. Waxoo dhan ba waxay rabtaa Etoobiya 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood ruf heshiiska iyo waxoo dhan ba inay saxiixato oo binding agreements ay gasho, oo heshiisyo qofka dabraaya ama qaboolaya qabanaya. Paragraafka u dambeeya waxaa iska leh Turkiga iska leh, oo isagu yani pointigiisa ah siyaasi u muuqdo, dal maanta nabadaha ka shaqeynaya, meelo badan ka shaqeynaya, Russia iyo Ukraine damcayo inuu heshiisiiyo, ummad hebel iyo ummad hebel heshiisiinaya. Yani siyaasadiisa khaariji waana la jecelnahay, dal walaalkeena oo muslina oo xoog leh oo makaano leh weeye. Taas waa marka inay door ka ciyaartay arrintan. Taas waa Turkiga oo looga mahad celinayo. Qodobka kaleeto oo ka horeeya oo toddobaadna wuxuu tilmaamayaa arrinkan inay tahay commitment oo la fulinayo. Commitmentigu waa tacaahud, yani ma aha heshiis binding ah oo hadda la kala saxiixday, laakiin waa iltisaam, waa damaano qaad inaan arrinkan fulinayo baan damaano qaadaya. Commitment baa lagu tilmaamay, yani implementation of these commitments, yani fulinta damaanaadkan, yani damaanaqaadkan iyo tacahudkan iyo iltizaamkan in la fulin doono ayay qaadayaan. Wixii interpretations khilaafka dhacna waa qodobkan sheegayo, heshiisyada badanaaba lagu qorta. Yani interpretationka, fasiraadda waa la isku khilaafi karaa. Oo maxaa keenay maan wax clear ah meesha ku qorno? Fasiraadda in la isku khilaafo maxaa keenaya? Marka way og yihiin dadka galaya to resolve any differences concerning their interpretation and application through dialogue, yani wada hadal baa lagu fulinaya. Ugu dambeyntii waxa waaye, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliya naseexo, shacabka Soomaaliyana naseexo, culimada Soomaaliyana naseexo baan ku gabagabaynaya. Kow, horta madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, kheer Allah idin siiyo. Annaga niyaddiina ma tuhmayno, qalbigiinana ma tuhmayno. Soomaaliya inaad wanaag iyo ilaalin la damacsan tihiin ayaan yani rajaynaynaa, filanaynaa, idinkana filanaynaa. Laakiin ma joogno annaga dowladdii Soomaaliyeed maanta heer ay ka hadli karto, ya ay ka hadli karto xuduudihii dhammaa ee dalkeeda, heer ay ka gorgortami karto maanta ma joogto. Heer dowlad ilaalin karta ma aha, awooddaas weli ma lihin. Halka heshiis oo aan dibad la geli karnaa maanta wuxuu noqon karaa ciddii walaal ah oo sida Turkiga, sida Indonesia, sida Bakistan, sida Malaysia, sida dowladaha lamida, South Africa, sida dowlada yani aan isleenahay naseex bay u noqon karaan inay nala dhisaan dowladnimadii Soomaaliya dib u soo noqoto, awoodeedii ciidan iyo amni iyo security iyo dhulkeeda inay hanato, inay dib u soo noqoto. Halkaa heshiisu baa geli karnaa anise ila tahay. Wixii intaa ka baxsan oo aynan fulin karin oo aynan awooddeeda lahayn, xuduudaha mas-uul waa ka nahay, sax, dowladda Soomaaliya mas-uulka ah, Laakiin awooddeedii ay mas-uulka kaga ahayd ma laha. Shalay baa 20,000, 30,000 oo ciidan kasoo gelayaan Doolow, maxaa may kasoo gelayaan maaragtay Hiiraan, way kasoo gelayaan maaragtay meel kasta bay kasoo gelayaan. Maxaad marka fulin kartaa, hor istaagi kartaa? Ma haysid, awooddeedii ma lihid. Taas waa marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, dhulkii Soomaaliya insha Allahu tacaala wuu gaari doonaa dowladnimo dhammaystiran oo xoog leh oo quwad leh. Way iman doontaa waqti ay timaadaba, ya ma garanaysaa? Marka dadka hadda jooga iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyn doona oo waqtiga dacfiga lagu jiro, ha laydinku yimaado iyadoo sideedii a u haysaan keliya bis. Wixii kaleeto gudaha ah waxaa rabtaan ku sameeya. Dhulka qaata, xoolaha qaata, lacagta qaata, waxaa rabtaan sarrifta qabaa'ilka, waxa sameeya gobol, waxaa rabtaan, waxaasoo dhan waa u dul qaadan karnaa. Laakiin magacii iyadoo la huwan yahay dowladda Soomaaliyeed inay ka timaado dayacaad wixii facyaasha dambe lahaayeen, taas lama dul qaadan karo. Ya marka waa inaan dhulka laydinku yimaado. Furayaasha saas u haya bis, wax kale ha samaynina, ha kusoo darinina waxba, laakiin furayaasha un haya, ha laydinku yimaado. Ciddii rabta waxyaalahaas inay gashana, war dowlad xoog leh markay timaado ayay noqon kartaa, ha noo noqoto. Bal horta arrimaha iyagana annaga aan xalin bay noqonaysaa. Taas waa ka gudbay. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxa weeye, feejignaada. Ummado waxaa jira adduunka laga waayey. Qabiil yuu idin seejin ummadiinnii iyo dhulkiinnii inaad weydaan. Haddaynu ka nahay qaxooti dhulkeennii oo nicmo ka buuxdaynu qaxooti ka nahay oo badaha ku dhimanayna. War aynu noqonno, ya aynu noqonno dad dhulkooda ilaashada. Qaabiilka iyo qofka aad jeclaysanaysaanna wallaahi inaanay meel idin geynayn. Meeshaan annagu qofna nama khusayo, qabiilna nama khusayo, cid kalena nama khusayso. Ummaddan Soomaaliyeed oo muslimka ah oo Ilaahay hantidan iyo khayrkan siiyey, ya ha ilaashato, oo markay arrimuhu halkaa joogaan dhulkeeda iyo dadkeeda iyo ummaddeeda iyo mustaqbalkeeda keliya ha ka fartay, qof iyo qabiil yaanay ka fikirin. Arrintaasna ha laga weynaado. Taasna waa Soomaalida. Culimada Soomaaliyeed waxaan horta u mahad celinayaa oo bogaadinayaa saaxiibkay, walaalkay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, oo ay dhowaan isoo gaartay buug uu qoray oo arrimahan ku saabsanaa oo uu u bixiyey. Dhammaantiis intiisa badan waan wada akhriyey, khayr Allaha siiyo, si wanaagsan buu u qoray. Wuxuuna u bixiyey Xurmada Badaha Dhulka, Xurmada Badaha, Dhulka iyo Badda Muslimiinta. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, waxaan leeyahay, anana waa kugu naqaani hadalka xaqa ah inaad tiraahdo. Ilaahay ha ku dhowro. Aabbahaana waa ahaa oo sheekhii imaamka jaamica Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ahaan jir. Marka waa kaaga mahad celinaya hadalkaas aad qortay. Anugu 2006dii baan waxaan qoray, 2005tii baan waxaan qoray buug daabacan oo la yidhaahdo Innaga iyo Xabashida, Innaga iyo Xabashida, loolanka dheer ee soo taxan ee diinta ku dhisan, ee diinta ku dhisan. Marka Futuuxulxabasha qayb ka midana waan ku tarjumay, qaybo kale oo wixii ka dambeeyey ahna waan ku daray oo jabhadii iyo wixii ka dambeeyey lixdamaadka dowladdii lixdanka se ula tahay, shirkii Addis Ababa ka dhacay 1962dii oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka jeediyey, uu yiri: "Etoobiya waa dowlad 5000 oo sano soo jirtay, wax dowlad Soomaaliyeed la yiraahdaana weligeedba ma jirin taariikhda. Qabaa'il marna xagga geela la aada, marna xagga geela la aada baa jiray." Ilaa maantana saasay ictiqaadsan yihiin. Marka culimmada Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, rag badan oo dee kelimadda keligood tuuraya way jiraan, laakiin maanta oo kale waxaa loo baahan yahay fatwa jamaaciya loo baahan yahay, fatwa jamaaci ah loo baahan yahay, isgarabsata oo isu timaada oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan muslimka ah sidii Falastiiniyiinta hadda 100-ka sano laga qaylinaya aanay ku dhicine ay maaragtay difaacaan oo madaxda hor istaagaan. Waxaa kan gelaya waxaan awoodooda ahayn gelaya hor istaagaan, oo weliba Soomaaliya reer reer iyo raas raas bay isu waxaysaaye, sida Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, Muuse Bixi bay isku raas yihiin, laakiin Ilaahay dartiis baan u rajaynayaa inuu u qoray buugga, ya buugga u qoray arrintan markay taagnayd heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo haddana taagan tahay oo Xamar ajnabigii joogaa, ciidamadii ajnabi joogaan, ciidamadii Xabashi joogaan, dhulkeenni. Yani maxay tahay madax banaanida aan sheeganaa?
Hayta madax banaanida aan sheeganaa? Yani marka waa hadal iska bahalkay. Marka waxaa loo baahan yahay, weliba Soomaalidu waa raas raase, culimooy dhammaantiin kaca, oo weliba culimada madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta la raas, iyaga laftigooda ha sii kacaan, ha sii kacaan. Waxba yeena isu qarqarin, iyaga ha sii kacaan oo hala joojiyo. Waxaan waa ummad Soomaaliyeed oo dhan. Wixii gaaraha Muqdisho Hargeysa wuu saamayn, wixii Hargeysa ka dhacaa Muqdisho wuu saamayn, wixii Saylac ka dhacaa Raaskambooni wuu saamayn, wixii Raaskambooni ka dhacaa Raas Casayr wuu saamayn. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid a. Wixii Jabuuti ka dhacaa kan wuu saamayn. Marka walaalayaalow, aanu fikirno qaab weyn oo culimada Soomaaliyeed dowrkeedii ha qaadato. Waa la tebayaa doorkoodii, aad baa loo tebayaa inay si isugu yimaadaan. Nacam, waa jiraan rag nin walba meeshiisa ka hadlaayo, maaragtay uu ka qiimeynayo. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, khayr Allah si oon ujeeday taxliilkiisii ama analyskiisii ama lafaguridiisii ku saabsanayd xataa qadiyaddii hadda ka dhacday, si gaaran uga hadli doonaa, Raskaboni ka dhacday iyo khilaafaadkii wixii hadda socday, laakiin iyo arrinta badda iyo arrinta Jabuuti iyo sida Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye, khayr Allaha siiyo, Sheekh Bashiir Axmed Salaad dhowr jeer buu maaragtay isaguna ka hadlay, Sheekh Maxamed Cabdi Umar, khayr Allah siiyo, dhowr jeer buu ka hadlay. Waxaan u baahannahay jamaaci baan u baahannahay, isu keena, xooggan isa saara, culimada ha isu timaado. Waxaan masiirka ummaddaana, ummaddan muslimka ah ee Soomaaliyeed, yaani sidii ummaddii Falastiin lagu dhigay ayay noqon, taariikhduna ka sheekayn, iyadoo ummadda Soomaaliyeed culimadeedii ay taagtaagan tahay. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, kheerkana Allah nagu sugo. Ilaahayna subxaanahu watacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa qulubtoodana inuu midayo, Ilaahay isu keeno, Ilaahay qalbigooda isu keeno, Ilaahayna naxariistiisa kusoo dejiyo, dhulkooda iyo baddooda iyo hantidoodana Ilaahay subxaanahu watacaala u ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala dad u ilaaliyana ku irsaaqo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.